Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah magaalada Dhuusamareeb oo lagu soo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Cabdiraxmaan Baadiyow oo ku dhiga hadlay madaxweyne Xaaf kadib markii shirka dib u heshiisiinta Galmudug uu ka hor sheegay dadkii ka qayb galay hadal uu ku tilmaamay shirka. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadan qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaf oo Dhuusamareeb ka sheegay qofka uu jecel yahay in uu noqdo madaxweynaha cusub ee Galmudug. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka qiradhaamiya xaaladda amni ee deegaanada maamulkiisa. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in aysan aqbali doonin xil kororsi ay samaystaan madaxda dowladda ugu sareyso.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka subax ee janalka Warar Cusub. Waana subax Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad Muxaram 1441 Hijiriya, dhanka kale 17-ka bisha sagaalaad Sebtembar 2019. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug, waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee uu shantii bishan furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Munaasabadda gabagabada waxaa ka qayb galay xubno uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya, baarlamaanka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay shirka. Madasha waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu tilmaamay muhiimadda dib u heshiisiinta ay u leedahay beelaha Galmudug dega. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu madasha ka sheegay in shirkan muddo dheer dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynaysay, isagoo odayaasha dhaqanka kula dardaarmay inay dhaqangeliyaan ballanqaadyada ay madasha ka sheegeen, gaar ahaan in ay ka shaqeyn doonaan sidii loo dhisi lahaa maamul ay ku mideysan yihiin 11-ka beelood ee Galmudug qaybsada. Dhanka kale, madasha waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo, guddoomiyaha guddiga shirka dib u heshiisiinta ee kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu si gaar ugu dhega hadlay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, oo magaalada Hobyo xilli uu ka qaybgalayay shir magaaladaasi ay ku qabsatay beesha Habargidir ka sheegay in siminaar ama tababar uu yahay shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiye Baadiyo waxa uu tilmaamay in shirkan tilmaamtii laga bixiyey uusan ahayn, balse marka la eego miro dhalka maanta ka muuqda deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, shirkan dad badan ay ku tilmaamayeen waxa uu la muuqdo sida uu tilmaamay. Baadiyo waxa uu soo jeediyey in shakhsiyaadkii shirka ku tilmaamay in uu ahaa siminaar ama aqoon isweydaarsi odayaasha laisugu keenay oo uula jeedo Axmed Ducaale Geelle Xaaf inay raaligelin bixiyaan. Dhanka kale, Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in shirkan uu u yahay muhiim dhismaha Galmudug, islamarkaana uu soo dhoweynayo, taageero badanna uu ku bixinayo. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanaya Galmudug, waxa uu dhanka kale madasha ka sheegay in uu jeclaan lahaa in loo dhiibo qof muhiim u ah isu keenidda iyo hogaaminta dadka Galmudug madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Xaaf waxa uu tilmaamay in sabar adag uu u baahan yahay qofka qabanayo madaxweynaha cusub ee Galmudug, sidaas awgeedna waxa uu si gaar ah u tilmaamay in uu jeclaan lahaa qof dhibaatada ka saari kara deegaanada Galmudug inuu kasoo dhex baxo xubnaha xildoonka ah ee bannaanka ay soo dhigay, halka qaarkoodna weli ay isqarinayaan. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku kaftamaya khudbadiisa waxauu tilmaamay inuu jeclaan lahaa wasiir Axmed Qoorqoor inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Galmudug, inkastoo uu tilmaamay in Qoorqoor uu yahay qof ka soo bixi kara mas-uuliyadda sida ula muuqato. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dhabbaa usii xaarayo sidii wasiir Qoorqoor uu noqon lahaa madaxweynaha cusub ee Galmudug, waxaana cadaadiska ugu badan uu kala kulmayaa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ah saaxiibka dhow Xasan Sheekh Maxamuud.
islamarkaana ay u gacan haatinayaan xubnaha mucaaradka ah ee doonaya in ay qabtaan hoggaanka Galmudug si ay ugu tartamaan doorashada soo socota 2021. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kasoo horjeestay hadal maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta qaarkood isticmaalayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabkana kasoo yeeray oo ahaa in xil kororsi ay damacsan yihiin madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu tilmaamay inaysan Soomaaliya ka dhicin muddo kororsi ay samaystaan mas-uuliyiin xilalka haya, sidaasi awgeedna aysan xilligan dhici karin in madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya waqti kororsi ay samaystaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya waqti lagu doortay waqtigeedana ay dhammaysan karto, balse aanay dhici doonin riyada ah in ay samaysato waqti kororsi, sida uu hadalka u dhigay. Dani waxa uu kasoo horjeestay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in baarlamaanka dalka ay u maraan xilkan muddada ay kororsanayaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuse kasoo horjeestay in guud ahaan baarlamaanka ay la raacaan talooyinka iyo qorshaha madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan ee la xiriirta in waqti dheereysi ay samaystaan. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka waxay dhowaan sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, uu dejiyey qorshe ku aadan in 2 sano loo kordhiyo baarlamaanka Soomaaliya, halka madaxtooyadana 2 sano loo kordhiyo si la isugu diyaariyo doorasho guud oo dalka ka dhacda. Sababta ugu weyne arrintaas u sameynayaan ay tahay in la keeni doono qorsho ku aadan in aanu dalka xilligan ka qabsoomi karin doorasho duruufo amni awgeed. Haddii aynu eegno gobolka Shabeellaha Hoose, deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka waxaa lasoo warinayaa inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay waxaa gobolka Shabeellaha Hoose ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga. Deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Bariir, Awdhiigle, Sabiib iyo Caanole waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka dowladda waxay dhowr jeer sheegeen inay kordhinayaan howlgallada lagu sugayo ammaanka, sidoo kalena deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ay ugu saarayaan, siday hadalka u dhigeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf waxuu dhowaan sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano kaleba ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan ay isugu fidinayaan deegaanada gacantooda ka maran. Dhanka kale, gobolka Shabeellaha Dhexe haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu qayladhaan ka muujiyey xaaladda amni deegaanada maamulka. Waare waxauu tilmaamay in xaaladda amni ee deegaanada Hirshabeelle hadda ay u muuqato in Al-Shabaab ay culeys saareen kadib markii ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan deegaanada isku xira wadooyinka muhiimka ah ee maamulka Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Waare waxa uu si gaara u tilmaamay wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad oo hadda u muuqata mid sii go-eysa, maadaama lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo wasiirada Hirshabeelle, waxaana kasii horeeyey weerar jidgal ahaa oo lagu qaaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, kuwa oo ku safray wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad. Waare ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay culeyska saareen wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad, arrintaasna ay ka dhigan tahay in ay culeyska isugu geeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu hadalka u dhigay. Maxamed Cabdi Waare waxa uu ka dalbaday ciidanka Midowga Afrika AMISOM, dowladda federaalk Soomaaliya iyo cid weliba gacan ka siin karta sidii loo adkeyn lahaa amniga deegaanada maamulka in mas-uuliyad ballaaran laiska saaro. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa nageynta. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha haddii Ala idmo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.